بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan xaqiijinayaa inaan maanta xorriyaddeydii helay muddo kadib. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, 6/6/2020-ka. Si xora ayaan u joogaa. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo u halgantay in muxuu ahaay aan xorriyaddeeda helo. Waxaan ku soo booqday gurigiisa magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan la joogo. Waxaa booqashadeedu waxaa weeye waxay ku salaysan tahay inaan u mahad celiyo warka muxuu ahaay lay sheegay oo muxuu ahaay soo gaadhay. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye wuxuu ka mid yahay raggii ka qayb qaatay. Waxa weeye waa raggii madaxweynaha u tegey arrinkan cafiska maanta madaxweynuhu, yani muxuu ahaye sababtiisaan ku soo baxay ayuu leeyahay. Runtii mahadcelinta inaan u mahadceliyo muxuu ahaye guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo xidhiir la lahaa, yani ehelka xidhiir la lahaa, oo arrinkaana muxuu ahaye muddo soo giraangirinayey. Maanta muxuu ahaye waxa weeye markii aan soo baxay runtii isaga fursad isumaanu helin, isaga fursad isumaanu helin, laakiin maanta waxa weeye Ilaahay mahadii mar haddaan ku soo booqday gurigiisa. Qofka aan dadka u mahadnaqina Alla uma mahadnaqo. Runtii yani Faysal abaal baan u hayaa. Waxa weeye horena muxuu ahaye waxaan u sheegay markii aan soo baxay, hore aynu eegno, waxa weeye bog cusub iyo cutub cusub aynu eegno. Marxaladda maanta lagu jiro oo muxuu ahaye dalku ku jiro waa marxalad laga dhergsan yahay. Waxa weeye inaynu muxuu ahaye aynu iskaashi iyo midnimo aynu wax qabsanno oo aynu hore u soconno muxuu ahaye runtii ayaan muxuu ahaye ku baaqaya. Wanaag oo dhan baan muxuu ahaye runtii muxuu ahaye ku baaqaya. Nasiib wanaag maanta muxuu ahaye guddoomiyahana is hello oo intaana muuqaalkani muxuu ahaye bilaamina aan muxuu ahaye xoogaa wada sheekaysanana waxa weeye way dhacday. Intaasaan muxuu ahaye iga tahay. Guddoomiye, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Yani runtii muxuu ahaye sida yani muxuu ahaye farxadda maanta aan dareemayo adiga muxuu ahaye runtii sabab ahaa. Baaraka Allahu fiik.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay subxana wataala xorriyaddii ku siiyey baa mahadle. Marka kale waxaan mahadnaqaynaa waxa madaxweynaha oo in baad imika ilaa 3 biloodba aanu arrintaada ka wada hadlaynay, inuu maanta Ilaahay waafajiyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Laannu cadowgaagu badan yahay. Waxaa jira intaasoo kiliboo loo keenayo oo dee dadkan saxaafadduna waa sida dadku waa isku dabada is haystaanoo dad badan oo dee cadowga saxaafadda isku aan isku wanaagsaneyn baa jira. Marka de wuxuu sameeyey mataqaanaa geesinimadii dastuurku siinayo, dastuurkaa sheegaya siinaya madaxweynuhu inuu cafis leeyahay. Marka saasaan ugu jirnay dadaalka, laakiin la qabanba in magaranaysaa Coldoon uu noqdo citizen wanaagsan oo dantiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya. Imika waxa weeye dee dhalinyartiinaasaa tihiin, waxaad leedihiin mustaqbalkiinu dalkiinu ku xidhan yahay, laakiin maanta dalkiinaa joogta tan inaan hagaajisanaa weeye. Maanta Soomaali, shanta Soomaali meel maanta Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan waad arkay Jabuuti waxa ka dhacaya, Xamar maba jirta Soomaaliya. Inaan tayna adkaysanaa weeye. Yani haddaad Somaliland wax ku noqon weydid, dee Soomaaliya wax ku noqon maysid, dalkaada wax ku noqon karta ehelkaaga jooga. Marka insha Allahu tacaala waan mahadsanay. Markana samafalka wax la qabto ka wanaagsani samafal ma jiro. Taasaad ku magac gashay waad ku wanaagsaneed. Dee wixii aad nooga baahatana diyaar baan ku nahay. Caruurtaada iyo waxay ku fiicantahay inaad security mustaqbalka ka shaqaysid, mustaqbalka kanoo kanood u hagaajisid buu ku fiican yahay. Kan baynu hagaajinaa insha Allahu tacaala. Kan baa loo soo insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim loo soo shaqo doonan doonaa oo laga tahriibeynay, loo soo tahriibay insha Allah. Baasaboorkanoo qaali aad arki doonta biidni Illahi kariim. Taas markaa visionka aan doonana insha Allahu tacaala. Halkan baa Soomaalo dhan ka xoreynay, halkan baan Soomaalo dhan ka aflixinay. Name it, waddan kasta shanta Soomaaliya halkan bay halkii Soomaaliya laga taray, halkan bay innaga tacab gelinay. Marka adeer waxa weeye khilaafka iska daaya, ha la isjeclaado, nabadda ha laga shaqeeyo, dadka ha la isku hayo, raximku ha badno, raximkaa go'ay. Marka raximkaasaanu ka shaqeynay, raximka igala shaqe inuu dadku midoobo walaalo. Salaanta diintan aad ba u taqaana baa layidhi.
Waan diinta dabaqna, kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka calayhi salaam, kaasaynu dalku xukumin doona insha Allahu tacaala. Ahlubeyt baynu nahay, ahlubeyt. Marka maaha inaan secular noqono, waa inaan kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka wadna. Asalaamu calaykum.